Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba ay joogtaano. Inaad fiicantihiin aan rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaami xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, yaa walaashiin Shukri Sharaf waa iskeenta maanta. Waa kana, maxay idiin wadaa? Waxay idiin wadaa maanta vlog suuq magaalada Beledweyne, qiimaha dahabka uu maraay ee idinla wadaagi rabtaa. Marka soo dhawaada, walaalahayga sharafta badan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf, maasha Allah. Codka anoo wado oo galabta codka inaan dhamaystiro rabo oo iga kala go-ay, kadib waaba iska sii mashquulay. Haddaa codka usoo laabtay oo habeene oo aan sii seexa rabo, aan rabaa video aan cod saaro haduu Ilaa yiraahdo. Beri aan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu idin soo gaari doono oo maalin Arbaca ah, soo maaha? Arbaca waaye hadduu Ilaa yiraahdo. Marka saasaa rajeynayaa, walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, channelka Shukri Sharaf. Maalmahan waxaan isku dayoosayaa, waxay isku dayoosaa maamada, waxay isku dayoosaa channelka kor inay u qaado. Maanta vlog magaalada Beledweyne ee ka shidan tahay, yaa vlog waaye magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa vlog inaan kusoo marno, ma fahmino, kastoo soo wareegno qiimaha dahabka ee magaalada Beledweynena. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaa yiraahdo inaan soo ogaano. Marka isla socod wanaagsan oo qurux badan. Intaana sharaxaadaas iyo warkaas faraha badan aan u gudagelina, aan ku salinay xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga qaaliga ah, walaalo badan oo kusoo biirana channelka waa arkaa. Waxaa leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada channelka. Aa kusoo biirtana waa channel lagaa jeclaan doono, lagaana jecel yahay, weligaana yaa lagaa sii jeclaan doono, oo maamo Soomaaliyeed ay leedahay. Markay la joogeeda abshir, noo imaadinkaadana abshir, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Marka walaalahayga sharafta badan, intii hor noola joogtana sidoo kale adinkana aada u mahadsantihiin. Marka videogan aan jeclaysta maanta inaan idiin soo gudbiyo vlog magaalada waaye. Waa soo baxnay, saa wada arkayseenbo, magaalada gudaha aan soo galnay. Kaal iska arag dharkaas, intii taqaanaa taqaana, intaa aqoonna haddaa la barayaa, ma fahmino, intaana aqoonna haddaa la barayaa, intii taqaana wayba taqaanaa. Dharkaas waxaa la dhahaa Cumaan ama Nucmaan may dhahayeen reer Beledweyne, laakiin anu Cumaanaa iraadaa. Dharkaas maasha Allah tabaraka raxmaan, adiga waxaa waaye Cumaana laga keenaa. Marka waxaa waaye firaash manoo kale waa kugu anfacayaan. Dadka qaar dharay saakooyin waxay ku tashtaan, laakiin ani firaashmankooda gacanaa u taagay, gacan aa u taagay, ma fahmino. Mardhown lugaa ugu dari rabaa. Maxaa la dhihi jira, kaal iska arag waayo, qurux waxaa waaye. Baatigeena wuu ka adag yahay, wuu ka fiican yahay, ma fahmino. Firaashka aad ku tolatid baatigan Nucmaanka ah, yaa xayeysiin free u sameynooya. Baatiga firaashka aad ku tolatid waxaa waaye markii la dhaqo, ma aragtay, baatigeena caadiga ah halka uu ka cadaado, uu iska bedelo oo midabka ka doorsoomo, asiga markii la dhaqo quruxuu kasii qaadaa, ma fahmino, qurux uu kasii qaadaa. Mar alaa markaa dhaqdo waa isii bedelaa, wuxuu isku sii bedelaa qurux uu isku sii bedelayaa. Meesha ay baatiyaasha kaleeto ay iskaga bedelaano, maxaa la dhihi jira, cadaad iyo midabkoo doorsoomi iyo ay ka noqdaano. Marka Cumaankii kastoo kaasaa soo falfalaan jirnay, waa kasoo tagnay, waa layska fiiriyaa, ma ogtaa, Cumaanka si fiican laysaga fiiriyaa. Marka maamadan oo dahabka u nimid, waxaan jeclaystay maanta inaa qiimaha dahabka ayaa ee magaalada Beledweyne inaa ogaado. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka nala socdo insha Allah, waa ogaa doontaay, anaga herin yaa video bilow ilaa dhamaad dhameyso, walaal macaan, insha Allah.
Sidaa horeba idinku sheegay, maanta waxaa waaye magaalada gabadha soo xurey rabtaa, ma fahmino, yaa magaalada maanta iyaday u kala xiran tahay. Walaasha Shukri Sharaf waa kaasaa magaaladeedii yaa ay dhex mushaaxiisa ahaan ku dhex si kale uma taqaanide. Marka waxaa Cumaan raadisay ku haysaa meel dahabka maray ku jiireyne, marba meelay ka dhacda. Ade maalintan waxaa waaye maalin aada loo daalay aheyd. Dadka la socdanaya waxay leeyihiin, "Waraa waana daalisabee, bes naga dheh adiga." Dadka qaar idhooyin, "War adi ada ma jirtaan leehe, soo socda." Yaa maxaa la dhihi jiray, nin dalle ma daalaa la dhahay, danaan leenahay maante. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ankay maalintan waxaa waaye Cumaankaasaa u raadinaynay oo ku qurxan leh u daydayayno, u fatashayno, meelaha u qufaynay. Waxaa waaye qadada xatii maqaayaa ka cunay. Salaad duhuraana soo gashay, masaajidka suuqa ku yaalo, masaajidka Carabta laleeyahay ku tukanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Beledweyne alla maxaan u xiisa Beledweyne aan leeyaa. Markaasaa waxaan rabaa meel kasta inaan lug maro, baawur inaan raaca dhan ma rabi. Yaa waa soconaa taagana. Kadibna habeenkiyaa meeshaan riim aa ku iraa, waxaa leeyaa lugaa i xanuunooyo. Yaa marka waxaan rabaa magaaladan inaad si fiican u arkaan rabaa, sababtoo hadaa magaalada aad baabuur ku martid waxaa waa si fiican ma arkaysid mooho. Marka saas la ajligeed saas aan, maxaa la dhihi jiray, aan u warwareegayay. Yaa uun rabay inaan usoo arko meel kasta lug ku maro, sababtoo waageyna yaraanteeni markaan soco jirna lug aan ku soco jirna meeshaan laga bax. War waxaas hadda waa laga tagayaa, mootobajaada biibe yaa dhaweeyaa jooga biiba waraa alile maya inaan socdaa rabaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, cumaankaasa wada arkaysaan waa kana. Haddana juwaan kaleetay na keentay maamadan, maasha Allah. Kaal iska arag bacyahana, bacyahaas wuu ku yimaadaa. Marka bacyaha saddex bac miyaa anaa lay furay, anaa bilaabay. Saasay tahayne qaarkood fiican waa ka waay, kuwo qurux badan. Hadda kaas korka ii saaran oo kaleeto aad u qurux badan yahay. Anigu dooqeyga waa uu ila qurxan yahay, laakiin meel yar wuxuu ka lahaay adiga harqaan iyo wax si baas u maray miyaa, mase adiga waxbaa si ka ahaay, adiga waxbaa ka qaldanay. Marka saas la ajligeed waa iska soo dhigay kaas. Dhinac yar muu ka duleela ma aqaan. Marka aniga ma rabina wax meel yar si ka ma rabo. Waxaan rabaa taaganahay wax isla wada siman oo nadiif oo fresh ii noqon karo. Ani muhiimadeyda fresh markay ahayd. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Abaayada maalintii waa daaliysa u dabagedinaya dharkeeda. Yaa waxaa iri ankee laalaab leh moo wax kale amaa la rabaa maya, wixii i anfici waaya eri anaa sidee yihiin ma aragta kuugu celinaha eri. Maanta anaa bahashaan usoo dambeelayaa taagana. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyadana maasha Allah qof qalbi wanaagsan oo degan ay ahayd. Ilaahay ganacsigeeda ha u barakeeyo, yaa waa u bulaaliyo. Maasha Allah, waxaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee shaqaysanaya aniga aada u jeclahay inaad dhiirigeliyna waa jeclahay. Hooyo kastoo meel iska soo saarto oo ganacsi yar haysato, yaa dhiirigeli ka gado waxay hayso. Maasha Allah. Marka waa kaasaa saasaa dharka u fiiriyo, kii oon ka heli waa xagga kusii tuurooya. Yaa gabar farta ka xirnoo kaamina wamanad ii noqotana maalmaha waa ii duubeysaa fiidiyooga. Waa mahadsanta, waa mahadsanta kun iyo koo jeer kule waa i daawo doontaa hadduu ilaa yiraahdane. Fiidiyooga xiga maa iraada adi fiidiyo wal mara wal fiidiyo yaa oo fiidiyoasheeda kamid ah ay soo codeynaysaa codkeeda, bal arki doontaan hadduu ilaa yiraahdo. Yaa hadday ay iga sharaxaad fiican tahay iyadaa la wareegayso janaalka, macnaha codsaaristii la wareegaya ma fahmino. Yaa hadda maasha Allah kaamira wamanad farta ka xirana tahay eri adiga fiican dahabaa tahay eri saaxiibay, si fiicana u duubeysa ayaan dhaha duub iyada i duubeysa. Marka maasha Allah waxaan kaamirada wax hoosta la geliyay qof i duubaan helay akhiiran. Marka waa kaasaa walaaleyga sharafta badan meesaa marka dharka ku fiirfiirihayaa. Yaa dharkan maalintii waxaa waaye dhiigaa ka keena dhiig saa u fatashayle, inta ka bixi kan dhig, inta ka bixi kan dhig, inta ka bixi kan dhig. Yaa waxaa waaye aniga isuu isku dul daalin wax kale ma la dhihi karee. Laakiin maamada maasha Allah waa qeybaa kasoo qaatay, qeybihii anfacay oo dhan waa kasoo qaatay, ma fahmino. Marka waxaa waaye daalki waxaa la yiraahdaa ku ilow dheefta, saasmo daalki dheefta ku ilow Allah faaraasoo kaleeto. Sababtoo waxaa waaye haddaan daaliyey risteeda dhaqaalaheeda way heshay maho. Kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa la dhihi jiray, anigana daalkii waxaan ku iloobay anigana dhar qurux badan aan baxsaday. Saas waaye baash. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa mid walba midka kale wuu kasii qurux badan yahay. Saa hore idinku sheegana, Nucmaan haddaadan weli isticmaalin ka warjiri, markaad dhaqdo wuu sii qurux badnaanaya. Walaa ana heer waxaan gaaray aan iraahdo yaa maana loo keeno baatiga soo caadiyo jareyne, maana loo keeno ganacsatada maxay noo xasdaayaan, baatiga baati birime ah waaye, say wax ka yihiin aa walaahi dhahay, ma fahmino. Marka mana loo keeno baatigan asoo nadiif, mana loo keeno oo cuseeb ah. Baatiyaasheena loo keeno, bacweyne ha ahaado, Indunuusiyaan ha ahaado, baati bacyare ha ahaado, waxaa waa wax wado teersa sugunta xatee ma aan teersaana loo keenaa, ma fahmino. Ganacsatadeena marka Waxaan ka codsan lahay Jaana wax nooga soo sameynayaan inay codsadaano, ay dhahaano, dalbadaano wax tayo leh, wax tayo leh inay dalbadaano. Markaas wax tayo leh lagu keenaya. Hadda cumaankan tayadiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye, aada u wanaagsan, dhar fiican oo qabow oo kaal iska aragoo qurux badan waaye. Marka waxaan saa u fahmina waxaa wadankaas asigaa loo sameeyey oo dhar oo waxaa waa badanaa wadamaka qaar waa aragteenbo waxyaabaha laga sameeya hadee banaanka ma loo baxsho. Marka waa saa aan u fahmay in iyaga loo sameeyo u fahmay, sababtoo dhar kaal iska arag waxaa waa baatina waay, wuuna ka adag yahay, wuuna ka qabow yahay, wax loo dhiga ma lahan aan ku dhahay firaashmankiisa. Yaa walaahi waxaa waaye qof xayeysiin idhahay ma jiro, qof ammaan idhahayna ma jiro. Hadda xayeysiin oo lacag lagu siinooyana ma jirto, qof oo hadda aan leeyahay kaal anaha ii gada aan dhahana ma jirto. Laakiin waxaa waaye firaashmankiisa aniga waa aada ugu helay, aada ula dhacay, maasha Allah waaye. Marka waa kana abaayada waa kasoo dhamaanay. Markaan waxaan joognaa wiilkaana u nimid meeshaana ookiyaalayaal iyo saacado iyo ku hayaaya waxyaraa fiifiirinay. Kadib waxaan arkay miisaan uu wuxuu hayaa kii istaaga oo istaag la iga dheh oo macnaha dherarka maxaa la dhihi jiray miisaankan kuu sheegaya, la soco miisaankaaga aa la yirahdaa afaarahan. Yaa shoppingkaadana magaalada ka shopping garayso, kaal iska arag. Marka waa kanaahe meeshaana fiirfiirinay horta alaabahana aan fiirfiirinay, ookiyaalayaashan iyo saacadaha iyo kastoo waxaa waaye aan isku fiirfiiriyey. Waxaa waaye ookiyaalahan ay gabadheer oo ila socotaa rabtay keena erna isku broobeyna. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, wataasa walaashiin indha weyn meese indhaha weyn idinku soo taago soo ookiyaalahay kuu dhashata adeeg kuu taala iga siibay tiri ookiyaalaha marabi. Marka ma qancinin gabadha, ma ku qancin. Kadib ana waxaan dhahoya ana ma kuu dooqaa, sug anaa kuu dooqaa aan taaganaa ka bax. Markaasaan kuwaasaan farta ugu fiifiiqooyaan dhahoya kuwaan aan kuu dooqo mayay tiri kama rabi, kan kale ma rabi. Yaa hortaa hor allaa eri walaalay macaani hana kadeedine. Yaa miisaanka fuula saacad saa raba kuma loo hadane meeqa waa maya sirtan waxaa waaye waa weyn tahay miyaa wax saas uu yiri bes. Marka miisaanka yaa iri noo kaalay miisaanka fuula. Kadib waxaa iri boorsadan iyadaaba halkoo kiilo camal eh halkaas ha taalaa iri ee keligay balaaley miisaamo. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhirkeygana la arko waana kasaay dhirkeyga iyo miisaankeyga anigu waa la socdaa, ma fahmino. Haddana hadda inaan lasii socdaa rabay. Teeda kale walaalayaal, dabeecad waxaan isku arkay safar yar hadaa galo aniga 2 kiilo iga dhaceyso. Maxaa u wacan? Walwalka iyo walaaca ilmaha caruurta aan kasoo tagay ahaanta miyaa niyada iiga qufula, niyada iga deganeyn ahaantaas waa umaleyna, wax kale ma ahan. Horta maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa waxaan noqday waa arkaysiimaho indhaha idiin macalina masheega 2 kiilo iga dhacday, laakiin intaa hore u ahay 2 kiilaa ka dhacday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa waxaa waaye labada kiilna markaa xagga tago haddii soo noqo hataa anaa soo celina hadduu Ilaa yiraahdo. Kadib waa kanaahe waxaa waaye beedka Ilaah soo galnay masjidul maxaa la dhihi jiray, Masjidul Carab maa irahdaa, masjidka Carabta, masjidka Bardaha la yirahdaa Beledweyne, masaajidka suuqa Firshada ku yaalo. Intii taqaan Beledweyne taqaano, intaan aqoonaa iska barato saa horba idinku sheeganaya. Yaa asxaabtii ugu xiran ee reer u badan iyo reexa marka yaa iyo reer gobolada kalabo had iska bartaan Beledweyne beerta raaxada. Marka markaas walaal sharafta badan masaajidkaas aan duhurka soo dukanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaan duceysanayay. Kadib waxaa iri sug horto ma fiicna in la duubo marka aad cibaadeysanayso, laakiin ugu qaata video waa ii socday, video ku dhammaystiranaya ma jirto. Yaa video aa ku dhammaystiranayay aliigu qaato walaalahayga sharafta badan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, masaajidkaan kusoo dukanay aniga iyo gabadhii kale abaayadeeda la socotay. Meeshaan kusoo dukanay kaaliska arag. Salaada intaa iska bixisid oo Ilaahay kuuma daraanantay baahintii ku hayso wax aa cuntid, waxaa dareemaya suuqa xataa inaad ku daasha ma dareemeyso. Guryaha adoo waxaad tagaysaa istireex ah, ma fahmino, oo adiga dhanba happy happy ah oo macnaha aanba dareemeynin bakaanamaa qofaanaba suuq aadin camal adoo ah. Yaa markasta marka maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Waxaa markay salaad kugu jirto, salaadii aadan dukanin, walwalaa ku haynaya. Maantana salaad ma dukanaa leedahay. Haddaadan wax cunin, baayaa dareemay, gaas ama kugu dilaacaa leedahay. Yaa marka walacsaa u garaysanaysaa markaa intaas iska sameyso. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Laakiin Maama Shukri waxaa ka maqnaa kistii hurdada eed maalintii. Waxaa waaye 20 daqiiqa indhaha guduudsataa, intaasaa ka maqnayd. Intaasna waxay tiri cirka yaa Allah u gamo. Waxaa waaye anaa dan lay taagantahay, ma fahmino. Video gabagabo markaan marayaa, dahabkii usoo noqonaynaa, walaaleyga sharafta badan. Dahabka qiimaha wuxuu marayay, cuseebka waxaa la gadayay maanta, yaa waxaa la gadayay 100 doolarka Mareykanka ah ayaa la gadayay, ma fahmino. Yaa celiskana wuxuu ahaa $95. Marka warkaasaa Beledweyne saasuu ka marayaa qiimaha dahabka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye dadka inuu soo dhac sugaayo iyagii u taalaala taagan yahay, dahabka hore uu sii socdaa.